Maanta laga dareemaya deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boocame ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo taageersan maamulka Puntland. Xiisadan ayaa timid kadib markii duleedka magaalada Boocame ee gobolka Sool ay isku urursadeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo doonaya inay magaalada Boocame kala wareegaan ciidanka qaranka Somaliland. Dadka magaalada Boocame ayaa warbaahinta u sheegay inay si weyn maanta u dareemayaan xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka hubaysan ee maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool weli kama hadlin xiisada dagaal ee u dhaxaysa ciidamadooda iyo kuwa Puntland. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay hore ugu dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, iyaga oo weli isku hor fadhiya deegaanka meelo ka mid ah gobolka Sool. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dhaliilo adag u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo adag u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Shaqaalihii dowladda ay ahaa ergooyinka ka qayb galay shirkii afraad ee shirweyne xisbiga Kulmiye, kaasoo aanu sharciga shaqaaluhu u ogolayn inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. Waxaan aada uga xunnahay xisbi ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. Waxaanan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaamuu yahay guddoomiyaha hay-adeed, xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay-adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Waa xeerka baarlamaanku ansixiyey. Waxaanu ka xunnahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu oo aanu aragnaa inaanu dhex ka ahayn shaqadan hayo, beenna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqadan uu ku sheegayo inuu u gudbiyey ogta uu siiyey madaxweynaha oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah warqad outdated ah oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkuna ka dhammaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxna ha u qaban uu ku galgalanayo. Wuxuu guddoomiyaha hay-addu haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga Kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirkaa ka soo baxay shaqaale dowladeed aanay ku jirin. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro labaataneeye shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee golaha dhexe oo ku jira golaha dhexe, oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaana ku jiraan laysaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno gulwaday inay xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku habboon tahay mas-uulku xafiis markuu ummadda u hayu dhex u yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego inaanu mihnadda xafiiska uu joogo aanu been ka sheegin. Waanu soo bandhigaynaa shaqaalaha 20-ka ah, waxaana u diiday xeer inay ka mid noqdaan. Qofku waa muwaadin, xisbiyada qaranka wuu geli karaa.
Laakiin laba shaqo ma wada qaban karo oo laba fursad iskuma heli karo: inuu shaqaale dowladeed noqdo oo cashuur umadeed qaato, oo haddana xisbi ka mid noqdo, xil ka qabto. Marka annagoo ka sugayna inuu ka jawaabo tii ergooyinka baa waxaaba soo baxday liiskii golaha dhexe inay haddana 20 shaqaale ku jiraan. Guddoomiyaha hay-adduna wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay oo isagu leeyahay shaqaale kuma jiraan, annagoo liiskii 20 qof baan lahayn. Marka guddoomiyaha miyaan halkaa ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahayn shaqadan la hayo, oo aanu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo, oo shaqaalaha Kulmiyana aanay qabanaynin ishiisu, shaqaalaha mucaaradka ama si u ah ama aragti qorana wiigga lagu eriyay? Imanka toddobaadkan ku jiro inan baa lagu eriyay anshaxmarin oo loo sheegay in uu xaflad ka hadla. Haddana shaqaalihii dowladda uu Farxaan maamulayo waa kuwan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira. Waxaan xusuustaa 29-kii Noofembar 2016 guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee ka horreeyey Farxaan Aadan Haybe, Sharmaarke Geele, mar aanu u dirnay warqadda ah oo shaqaale dowladeed oo shirkii dhallinyarada Kulmiye ka qayb galay waa shaxmariyo oo u yeedhay. Sidii nidaamku ahaana warqaddii intuu ka soo jawaabay ayaa shaqaalihii la kala dooraysiiyey inay dowladda u shaqeeyaan iyo inay xisbiga ku biiraan. Xaqna uu leeyahay qofku xisbigiiba ku biireen u galay. Farxaan waxaan ummadda Somaliland u sheegayna in aan lagu kalsoonaan karin fariimaha uu ummadda usoo gudbinayo, maadaama uu inoo sheegay 12-kii bisha Oktoobar aynu ku jiro in shaqaale dowladeed aanay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jirin, ay haddana ku jiraanoo labaataneeye shaqaale aanu haynin liiskooda oo ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharcigana haddii aan la ilaalin oo ayn hay-adaha sharcigan iyo inoo aan la ilaalin, dee waxay noqonaysaa jaantaarka. Waxaanu coddeer ku sheegaynaa xisbi ahaan in aanu aragno inaanu Farxaan dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu mas-uulka uga yahay qaranka. Waxaanaanu soo jeedinaynaa inaanu laamaha kale ee ay khusayso aanu uga sii gudbi doonno, ummaddana aanu soo bandhigi doono shaqaalaha dowladda ee liiska golaha dhexe rasmiga ah ku jira. Waxaanaanu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha u baaqayna sharciyadda inuu ku soo noqdo, dhex ummadda inuu noqdo, inaanay guulwadayntu ka indhatirin runta rasmiga ah. Shaqaalaha dowladda ee uu maamulana inaanu mucaarad iyo muxaafid ku kala gurin, ee ay noqdaan shaqaalihii qarankan mushaharka ku qaadanaya cashuurta, inay noo adeegaan, qawaaniintii shuruucda wixii ay ka mamnuucdaan aan samaynaynin.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.